Ummaddu iyadaan igama maarmaynba inaan xildhibaan u noqdo. Dadkaan iga maarmayn, anigu waan iska tegi lahay. Anigu waad ogtay, Yurubiyan baanay, basaboor cas baan haystaa. Ummaddu iyadaa ila joog oon iga maarmayn.
Waxaa leeyahay dhalinyarta iyo carruurta da'da qaangaarkii soo qaarisa Cismaan bay wataa.
Waar saddex jifaa ka kala socotaan oo reerii waaweynaaye. Inaan waxaygu hawl yarayn, ninka kale cid garanaysaaba. Adigu Arab baatay, kana waa Habar Jeclo, kana waa Garxajis, wixiiba idinkaa aba waxaa u soo yaacdeen bay arrintu qabtaa.
Daawadayaal, halkan waxaanu kula kulannay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo u sharxan golaha wakiilada Somaliland. Cismaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya jufadaadu in musharaxnimadii shakhsi kale oon adiga ahayn ay isku raaceen. Bal arrintaa ka war.
Horta waxaad isha yeeshaa, xaggee ka timaadeen iminka? Ku baylood baylooda miyaan idiin yeedhay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaan ma ammaanaa ii socoteen? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waxa weeyaan haddaba adeer heedhe, mar waan hadlayaa, hadal weyn oo aa idinku saxaafadoo dhammi ka soo qayb gasho ayaan jeedin doonaa. Marka waxa aad tidhi jifadiinnu, jifa maxaad uga jeedaa?
Yacni beeshaad ka soo jeedid, gaar ahaan Bahdeylo.
Imise qofbaa meesha joogo ka muuqday? Intee leg bay haayeen? Yaad is leedahay dad jifadii oo dhammi miyay meesha joogta? Maya dheh, jifadii oo dhammi meesha may joogin. 15 nin bay ahaayeen. 15 ninna jifadayda iyo Somaliland dadka kaadharka haysta waxba kama aha. Aniga way garanaysaan oo ninkaa aa uga timaadeen. Xaggee ka timaadeen bayloodow? Ex control uga timaadeen baana. Ninkaa ex control uga timaadeen, waad ogtay inaanay 15 qof oo meel ka hadlo aanay waxiisa joojin karin. Waxa weeyaan arrintana waa arrin ka mida inaynu waa processkan ay Somaliland oo dhammi marayso, inay inta 15 imisaa meel fadhiisto oo yidhi Cirra musharax nooma aha iyo Cirra ma taageersanin. Marka jife laga hadlayo ee laga hadlayo waxa aad sheegayso, imisaa shirar qaban jiray? Jifadaydu haa, jifadaydu waan u sharaxnay, laakiin jifadaydii may hayn. 15 nin bay ahaayeen oo ninkii hadlayay suldaankaasoo maad maqlayn, suldaanka iyagii Suldaan Cabdiwahaab wuxuu yidhi 15 nin baan arkayay buu yidhi. Doorashadii baarlamaanka lagu gelayay hadday ahayd oo dee qofkii la watee kale uu imika baarlamaanka dhex fadhiyo uu saa ku fadhiistay, dee way ii dhammaatay.
Waay Cismaan, maxaa iminka adiga kuu qorshaysan doorashadan iyo musharaxnimadaadan? Qorshaha aad qaadaysa iyo tallaabooyinka aad qaadaysa maxay?
Anigu nin xisbi ka tirsan oo soo xabada ritay oo xisbi 10 sannadood contributionkiisa bixinayey ayaanahay. Qofkii beesha iyadu tartanku waa xor, asalkaba haddaanu tartan jirina nololima ma jirto. Qofkii beeshayada u sharaxanina beeshayadu qofkay raacayso, qof waliba waa xor, qof waliba isagaa codaynaya. Beeshayadu intaasoo goor bay hadashay. 10 ninunbaa meel ka hadlay, beeshayaduba boqolobay intaasoo meelad ka hadashay. Daraad bay hadlayeenay lahaayeen iskuma raacsaninoo waanu iskhilaafsannahay, Horyaal TV duubtay. Iminkana beeshu waa xoroo way hadli doonaan. Waxa weeyaan ciyaartuna waxa lagu ciyaarayaa sharabaad baa la ciyaarayaa iminka, iyadoo kubad caadi oo istoonna waaweyn baa la tegayaa, xisbiyaa la tegayaa. Markaa
Markaa waxaad leedahay xisbiga Waddan ee muxaafidkii anaa ku soo xabday ratiib, saraakiishii xisbiga dhisay baana anuu xidhay musharaxnimada xisbiga.
Xisbigu anuu ii xidhan yahay xisbigaasi. Anigu baan dadkii way hadlayaan oo waa kuwan meel walba ka hadlayo. Dadka wuu ogyahay xisbigu dadku halkay la socdaan. Waa waxba kama jiraan.
Waxaad leedahay dhalinyarta iyo carruurta da'da qaangaarkii soo qaarisa Cismaan bay wataa.
Waar ka weyn ee ciroola ah boqolaal baad arki doontaa Bahdeyloo hadlaya. Dan wadaagaana la yidhaha jifadaad sheegayso cod ka qaad magaaladay joogaani. Waxa weeye nin waxa aad uga warwarayso gooraraan iska tegi laa haddaan ogeyn wax la yeelayo. Wuxuu ma nin loo turaanahay.
Ma laga yaabaa xukuumaddu inay xil kuu magacowdo musharaxnimadaad ka talayso, Cismaan?
Kaya ama xukuumadda iyadaan igama maarmaynba inaan xildhibaan u noqdo. Dadkaan iga maarmayn, anigu waan iska tegi lahay. Anigu waad ogtay, Yurubiyan baanay, basaboor cas baan haystaa. Ummaddu iyadaa ila joog oon iga maarmaynin, dadkana cidla kaga tegi maayo. Ma fahamtay haddade? Waxaa ii baahan degaankaaga, deegaanka kan baa ii baahan, deegaanka kan baa ii baahan, waayo waa la yaqaanaa. Markaa waa mahadsantihiin saxafiyiinta caalamigaa, aad baan idiin jeclahay. Waxa weeyaan saddex jifaa ka kala socotaan oo reerii waaweynaaye. Inaan waxaygu hawl yarayn, ninka kale cid garanaysaaba. Adigu Arab baatay, kana waa Habar Jeclo, kana waa Garxajis, wixiiba idinkaa aba waxaa u soo yaacdeen bay arrintu qabtaa u sii qaadeen.
Inta qofee ka cadhoonaysa aad ogtahay reer Somaliland xukuma midda kale.